Munaasabada kufuraaya garoonka banooniga lugta degmada Luuq ee gobolka Gedo iyo oona la kafuri lama kooxood ee ka dhisan degmadaasi. Sida faahfaahinta warkan uusan inka fiiriyow Cabdinuur Shakir.
Munaasabadan cayaarta ah oo maanta lagu weyneynayay Ciidulfidriga ayaa maanta waxaa wada dheelay kooxda Hormuud iyo kooxda Cakaaro. Maadaama uu garoonka sboortiska uu xiranaa muddo bil ah, ayaa maanta waxaa lagu daafuray labadan kooxood oo ah tartanka kubadda cagta ah oo ay wada dheeli doonaan 20 kooxood oo ka dhisan degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ugu horeynta waxaa TV-ga KGS TV la hadlay gudoomiyaha sboortiska ee degmada Luuq, Tawakal Haashim Cabdi, asigoona sheegay in la sameyn doono xul degma.
Bishii Ramadaan ee barakeysnayd Ramadaan, ciyaartan sida ogtihiin waa ciyaarta ay sugaynay munaasabadda ahayd labadan tiim, Sheekh Maxaad Kaara iyo Hormuud qaybta gudaha ka dhisan. Ciyaartan waa ciyaar munaasabad ah. Waxaan ka codsanaynaa annagana si nidaam leh oo jebis aan lahayn oo akhlaaq inay u dheeshaan oo ciyaar fiican leh dhammaan oo annagana qancisay dadka daawanaya soo bandhigtaan. Taas ayaan ka codsanaynaa. Waa ciyaar la sugayay dee muddo bil ah, bishii Ramadaan ogtiin inuu xirnaa garoonkii bishaas oo dhan Ramadaan. Marka waxaan ka codsanaynaa inaa soo bandhigtaan ciyaar wanaagsan oo annaguna ku qanacnay iyo dhammaan dadweynaha daawanaya labadiina tiim. Intaasaan ka codsanaynaa. Wabillahi towfiiq.
Cabdinuur Shableeye Xasan, Cabdinuur Shikir, raadiyahay telefishinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.